Gobolada dalka Soomaaliya geeka Swiilankeedii maalinta Ciidulfidriga iyoona munaasabadooyin shalgadisa ku dhan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wariyaasheena kashalson gobolada dalka ee warbixinooyinku degmooyin jaanin ku direen.
Maanta oo kale waxaa guud ahaanba muslimiintu ay u dabaaldegayaan maalinta yowmal faraxa ee Ciidulfidriga. Halkani waa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maanta si weyn looga dabaaldegaya maalinta ciidda, iyadoona ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan fagaaraha weyn ee salaadaha ciidda lagu tukado. Waxaana goobta ku sugnaa maamulka degmada Beled Xaawo oo iyagoo bulshada halkaasi kula ciideysanayay. Waxaana goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, isagoona hambalyada ka sukow bulshada kula dardaarmay in si guud amniga looga wada shaqeeyo.
Insha Allah bishii Ramadaan way noo dhammaatay. Amniga inaan ilaalinaa la rabaa. Qofka amni darro samaynaayo, dariskaaga markuu qof amni darro ka sameeyo, adigay ku saamaynaysaa, qof walbay saamaynaysaa, cid walbay saamaynaysaa. Arrintaas marka inaan ka fikirno, waxa koobaad iyo waxa labaad iyo wax saddexaad iyo wax afraad iyo waxa shanaad oo muhiimka noo ah inuu amniga yahay. Cid walba, hooya iyo dhallinyaro iyo oday iyo aqoon-yahan, cid walbaba, war amnigaan ka shaqayno.
Ugu dambeyntiina waxaa mikrofoonka TV-ga la dhex qaaday qaar ka mid a bulshada oo dareenkooda la wadaagaya muslimiinta.
Oo ku magac dheer Midaale. Sida waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa asxaabtayda dhammaan, hooyaday iyo aabbahay iyo asxaabta saaxiibahay.
Waxaan halkaan hambalyada ciidda farxaddeeda oga diranaa dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay ku joogaan. Magacaygu waa Cawil Ismaaciil Cabdi. Maanta waxaan si weyn ugu yimid degmada Beled Xaawo. Marka waxaan leenahay muslimiinta meel walba ay joogaan, kulli caam wa antum bikhayr, bashbashi barwaaqo idin rajaynaya.
Maanta waa maalin farxeed. Waxaanu jecelnahay in ciidan ciideeda kale aan sinimada aan ku gaarno. Qof walbo muslim meel kastoo joogaan farxadda waa la wadaagaynaa. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan jeclahay ciidan ciideeda kale sidaa camal inaan nabad ku wada gaarno.
Si wanaagsanna waa loogu yidhi magaalada Beled Xaawo. Khayr iyo baraka Allah ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Ummadda muslimka dhan waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan marka koowaad iyo marka labaad. Aada u faraxsanahay maanta inaa ciido oo dad muslimiin ah aada u faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Halkan waxaa ka salaamaa madaxda qaranka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan.
Haatanna ay idinku duwa saaxiibkay Cabdinuur Xayi Xaashi iyo sida looga iiday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Absaq Africa, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo, Gedo, Soomaaliya.